Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijka farqurxinta. Kilibkan gaaban waxaan uga hadli doonaa shuruucda ay leedahay farqurxinta. Ugu horeyn, waxaan aaminsanahay qof kasta oo daawada videogan in wax badan ka bedeli doona fartiisa haddii uu dhammaystirto. Shuruucda ay leedahay farqurxinta waxaanu ku salayn doonaa, haddii eeba idma, 26-ka xaraf ee ay ka kooban tahay alphabetical of English. 26-ka xaraf asal ahaan marka la akhrinayo waa laba qaybood oo ah shaqal iyo shibana, ama consonant ama vowels. Laakiin marka ay noqoto qoraal, waxaanu u qeybi doonaa saddex qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa, qaybta koowaad aan soo qaadana waxaa la yidhahdaa madaxley. Waaye madaxley waxaan ula jeednaa xarfaha mar walba kor u baxa ee sadarka kore taga, oo ah xarfaha hadda aan soo wadno. Waxaa ka mid ah xarfaha madaxleyda ah ee kor aada xarafka B, kor ayuu tagaa. Xarafka sidoo kale D, xarafka F, xarafka H, xarafka K, xarafka L, xarafka T. Waa toddoba xaraf. Toddobada xaraf waxaa la yidhaha madaxley, waxa ayna tagaan sadarka kore, waa xarfaha kor u baxa. Sharciga xiga ee aan soo qaadanayna waxaan leenahay waxaa la yidhaha isagana lugley. Lugley waxaanu ka wadnaa iyadana waxay tagtaa mar walba sadarka hoose, oo ah sadarkan meesha noogu qoran. Waxaan leenahay waxaana ka mid ah xarfaha hoos yimaada xarafka la yihahda J, xarafka G, xarafka B noocaas ah, Q iyo Y. Waa shan xaraf. Waxaan la yihahdaa lugley. Waa xarafka Y, B, E, A, Q, B, G iyo J. Madaxleyna waxay ahaayeen toddobo. Toddoba haddii lagu daro shan, waxaa soo baxaya 12 xaraf. 12-kan xaraf ee ka mid ah ABC da waxaa la kala yihahdaa madaxley iyo ubucley. Sidoo kale haddaan idhahno 26-kii xaraf marka laga jaro 12, waxaa soo haraya 14 xaraf. 14-ka xaraf ee soo hartay waxaan leenahay waa sharciga saddexaad, waxaana loo yaqaanaa ubucley. Ubucley waxaan ula jeednaa waa xarfaha korna aan tegin, hoosna aan tegin, ee ku eg labadan sadar ee buluugga ah. Waxaa ka mid ah xarafka la yidhaahda C, waxay ku og tahay oo keliya labadaas xaraf. Waxaa ka mid sidoo kale xarafka M, N, R, S, V, W, X, Z. Waxaan ku daraynaa intan shaqaladii oo ah A, E, I, O iyo U. Habka qoraalka xarfaha marka laga eega dhanka shuruucdooda waxay u qaybsamayaan sida tan, oo ah madaxley oo aan ula jeednaa xarfaha mar walba sadarka kore taga, oo ah inta meesha noogu qoran waa toddoba xaraf. Sharciga xiga waxaan leenahay waxaa la yihahdaa lugley, waxaan ula jeednaa xarfaha imaada mar walba sadarka hoose, oo ah inta noogu qoran. Sharciga ugu dambeeya waxaan leenahay waa 14 xaraf oo la yihahda ubucley, waxayna mar walba ku egyihiin labadan sadar oo buluuga. Waxaan aaminsanahay xaraf walba haddii xaqa uu leeyahay la siiya in qof walba fartiisa ay quruxsan tahay. Haddii xaqa xarafka uu leeyahay la duudsiiya ama xuquuq kale uusan lahayn la siiya, taa waxay ka imaan kartaa ama ka dhalan kartaa fildarada xarafka. Waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.